Horta caawa Liibaan mid baan u sheegayaa. Ma ogtay Liibaanow, habar wadaag ama abti ama ina abtiba, in sheekha laftiisu salaadii Jimca ku soo qaatay khudbad dhanoo beena inuu ka jeediyo wixii anigu aan xay u ahaa noloshaydana Aadan Siiro rumaysan maayo haddii cirka badh soo dumayo. Anaana idiin sheegaya, waxaana ku rumaysanayn. War waxaad goobjoog u ahayd markuu bal sheekhu masaajid Jimca ku soo qaaday maadareyaal ka warrama. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahow inacdal oo 100 jeer inacdal haddaan been ka sheegayo. YouTube-ka gala eega Aadan Siiro oo ka hadlay dagaalkii Balligubadle. Eega Aadan Siiro wuxuu yidhi: "Subxaan Allah, annagoo Xarshin joogno oo tafsiir akhrisanayna," buu yidhi, "ayaana lagu yidhi Balligubadle la qabsay. Tafsiirkii intaanu sidaa u laabnay kitaabkii ayaanu 200 gaadhi ku soo raacnay," buu yidhi. "Waa la meeraystay, waxaa la yidhi yaa gelaya? Markaasaana lagu yidhi," buui, "ninka halkaa hurdaa oo ciidanka kaxaystoo gala mooye cidigeli mayso. Ninkii baa la yidhi wuu hurdaa, la toosin maayo." Subxaanallah buu ku leeyahy. Ninkii baan u tago anaa soo toosinayo, waaba dhega weyne buuri. Markaasaa dee aan soo toosiyo la galay buuri. War ma ninka salaa Jimca beenta intaa leeg isla soo taagay ayaan rumaystaa inuu lacagta qaatay baa? Wallaahi o bilaahi o tallaahi labada boloog xaqiiqdaan idiin sheegay. Anu waxba Liibaano ha difaaci. Anuu Liibaano Kulmiye iyo Wadani midaatay garan maayo, mucaarid iyo maxaafid midaatayna wallahi inaan habradaa garanayn. Qiiradaad waa 5 mirir. Waxaan idiin sheegayaa, horena waan uga yar hadlay arrintaa, ilaa sheekhu arrintaa inuu ka been sheegay uu ummadda u sheego, wallaahi inaanan rumaysanayn. Waayo anuu xilgaa ciidankii Koodbuur baan ahaa. Laba ciidan baa bilaashada lahaa, Sancaan iyo saddexaad, oo midna yaalla Habaasweyn hawdkeeda, midna Qoor Cadaag yaallay. Annaga ciidankii Koodbuur waxaan yaalay Beli Axmed. Annaga laftigii shidaal maanaan haysan, gawaarida waxaa noogu jira 20 20 litir. Maalintaa faqashtu hawdka ku baxaysay Balligubadle, Xasan Ganay baa naga yimid oo gaadhi fayflaa wata oo shidaal noo doonay. Xasan Ganay isagoo shidaalkii noogu maqan ayaa shantiiyo barhkii waxaa noo yimid nin ciidagaloo la yidhaahdo Caddaani oo gaadhi biitayna wata. Caddaani baa wuxuu nagu yidhi dhammaan gawaadhidii ciidankii saddexaad ee ciidagalay gaadhigaasaa laga helay wax shidaal ku jiro, idinkaan idinku soo qayri doon tegey. Ciidankii Sancaana gawaadhidii waxay ku riixeen buu yidhi kaymo haye. Faqashtiin waxay maraysay Qoor Cadayoo ama Salaxley bay gelaysaa ama Balligubadle. Intaasuu nagu yidhi. Shidaal aan ku noqdana ma haye, waxaa igu jiray buuri intaa idinkaan idinku soo sheegay. Kadib waanu soo guurnay, shidaalkii gawaadhida noogu jiray wuxuuna soo gaarsiiyey meel la dhahda Jabri Ruah may Reybadka, Reybadkuna soo gaarsiiyey 11-kii barhkii habeenimo. Xasan Gani oo in yaroo shidaal ka soo helay Kama Bokoro ayaa soo diray boodin ciidagaloo Sanjiir la yidhaa. Ayuu kuri intaa shidaalkaa ciidankii la gaadh. 12-kii bay noogu timid Reybadka. Gawaadhidii shidaalka waan ku shubannay. Xasan Gani Salaxley buu booyada kaga hadhay. Salaxley waxaan soo galnay 2dii iyo barhkii habeenimo nimid. Xasan Gani waxaa la joogay nin Haybe Cumar la yidhaha, Jibriil Abukura, oo taliyihii aagga galbeed ah. Ninkaasoo keliya wax SNM sheegta, isagii Xasan Gani ayaa habeenkaa xadka joogay. Intii kale qaaxay wada yaacda. Gawaadhidaanu ka herdegnay. Xasan Gani hal erey buu nagu yidhi, weli waan sii xustaa isagoo ooyey. Wuxuu nagu yidhi taliskii guud waa haystaa, xaruntiina waa haystaa, idaacaddiina waa haystaa, dhaawiciina waa haystaa, nin walba waajibkaaga waad garanaysaa. Sidii baa gawaadhidii lagu furo. Taliska guud xilligay dowlad Maxamed Siyaad Barre qabsatay waxay ahayd 6dii barhkii galabnimo, cadceeddaa sii dhacaysay. Abaanduulihii ciidanka SNM oo ah Carab Ducaale meel yaro xorfadoo cadaaddu aada uga baxday buu dhex galay. Waagu hadduu baryana way qaban lahaayeen, laakiin nasiib wanaag annagaa kasoo gaadhnay oo 4tii barhkii galnay. Taliskii guud iyo xaruntii waan ka qabsan. Nin Cabdigadac la yidhaha baa ciidankaa ka dhintay, ugu hor dhintay. Nin ciidagalaa buu ahaa. Nin Saxaaqa ku dhintay, nin Habar Jeclaa Casir odhan jira ku dhinto ciidankood bur ahaa. Saddex nin Arabaa ku dhintay. Nin imanka Taraafiig ah oo ina Foodbuur laydhaa Isxaaqa, raggii ku dhaawacmay buu ahaa, rag aan sii garanayo. Dhammaan SNM oo dhan Balligubadle waxaa soo galay ciidankaa Koodbuur. Aadan Siiro waa ninkii yidhi annagoo ka nimid Xarshin baanu galnoo dhega weynana kaxaystay. War ma ninka beentaa masaajidka dhex sheegaan rumaysta? Nolosheeda rumaysan maayo. Munaafiqa munaafiq keenay kaasuu caawa Liibaano u doodaya. War nagala tag wax qiiradii yareed ha noola iman Liibaano, adiguna Garxaysiska kolba dhinaca raaci jirtay. War ma ninkii beenta intaan la sheegay? Shalay baa nin ka yimid qurbahaanu ku murmayn, markaasuu guri war maanu dhega weyne gelin, waa nin Ciise Musaa. Saan kuri waa naga tag xayamaaya dhega weyne lahaane. Marka waxa weeyaan, yacni bal ninka isaga oo intuu masaajid istaagay salaadii jimcaha khudbaddaa ka jeedinaya ee dad dhan raba inuu taariikhdoodiina madoobeeyo, cid kalena taariikh u sameeyo, ayaa leedihin hala rumaysto. Noloshayda rumaysan maayo. Haddii uu yidhaahdo cadceeddii baa xaggaa kale ka soo baxaysa, wallahi inaan rumaysanayn Sheekh Aan Siiro. Arma ninka meel aanu joogin beenta ka sheegay eelaana tafsiir akhrisanayaan sidaa u laabay buu kuleeyahy subxaanallah. Markaasaa la yidhi 200 baanu isku soo raacnay Xarshin ka nimid oo gurmada. Markaasaana la yidhi ninkaasoo kaco toose mooye Balligubadle cidigeli mayso. Subxaanallah buu ku leeyahy. Markaasaa ninkii dul tegay, subxaanallah, waan toosiye, waaba dhega weyne. War ma ninka beenta intaa leeg rakibaya ee jimcaha rakibaya rumaysta? Subxaan Allah, wallaahi inaanan nolosheeda rumaysanayn iyo bilaahi iyo tallaah. Waxaan ku sheekey caaw Liibaano noogu sheekeynaya sheekha, sheekhiyo masaajid jooga been laga sheegay buu ku leeyahy. Miyaanu Liibaan oga sheekhu isagoo masaajid jooga inuu ummad dhan been ka sheegay oo ummad dhan taariikhdeedii madoobeynayay? Imaqal Aadan Siirow, nolosheeda ku rumaysan maayo. Goobjooggii meeshaa joogay baan ahaa. Haddaad ummadda, haddaad arrintaa ilaa aad caddayso inaad been ka sheegtay oo tidhaahdo ummadda iga saamaxa, wallahi inaanan weligeeda ku rumaysanayn. Lacagtana waad qaadatay, tuug baad tahay weliba. Hataan ku leeyahay tuug baad tahay wallaahi ah, oo labada baloo qaatay oon kitaab caawa ku maraya inaad qaadatay oo Ilaahaygoogii. War ma rumaysan karno ninka ummadda.